Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Xog Waran. Barnaamijka qaybtan haddii bah wadalo ogolaado intuu socdo waxaan ku falanqayn doonaa Laascanood. Sida aan barnaamijkii hore ku sheegnayba, waxaa ka socda shirka dhammaystirka oo maalinta saddexaad galay. Waxaan eegi doonaa oon qodobkan ku eegaynaa dhinacaas iyo Somaliland, bal sida looga arko shirka dhammaystirka maamulka SSC. Siyaasiyiin aada looga yaqaano geyga Soomaaliyeed, Somalilandna caanka aha, ayaa arrintani si aada uga hadlay, iyaga oo ku tilmaamay wax aan innaba suuragal ahayn arrin waxa ka socda Laascaanood. Haddaba Somaliland maxay ku diidan tahay shirka dhammaystirka SSC? Jaamac Gal baa dhinacaga fadhiya. Jaamaco, aad baan kuusoo dhaweynayaa. Ayaan dhaxaasda wasiirkii madaxtooyada Somaliland Khadar oo su-aal laga weydiiyey waa kay ka hadlay. Waxaa kasii horreeyey wasiirka warfaafinta oo isagana Sanaag maalin dhaxaas markii Puntland ka hashay ka hadlay, isagoo dowladda federaalka u jeedinayay eedo u jeedinayay iyo qaabka macnaha shirka dhamaystirka SSC uu socdo. Soo dhawow. Si guud Somaliland aragti noocee ay ka qabtaa shirka dhamaystirka SSC ee Laascaanood ka socda?
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waa salaamaya mar kale guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogan. Waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum. Somaliland ma maamulka mise jamhuuriyadda?
Saasoo mo.
Ya.
Saasoo mo.
Keen hadda ka hadlayna soo isku wadnaa.
Waa iyadoo iyadii.
Horta marka laga hadlayo Somaliland, gobolladii waqooyi ee dalka Soomaaliya, bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan Somaliland kuma midaysnayn maamul ahaan iyo jamhuuriyad ahaanba. Wixii la doono ha loogu yeedhee, dadku yani aragti iyo caqli iyagu ay leeyihiin oo ay ku wada dhisteen ma jirin. Koox gaara ama group gaar oo SNM la yidhaahdo yaa horta ay ka dhalatay Somaliland. Somaliland waxaa dhashay jabhaddii SNM baa dhashay. Jabhaddaasna dad gaar ahaa lahaa, dadka kalena waxay ahaayeen qaar yani meelay cuskadaan waayey, qaar qoorsagaaro lagu qabtay oo lagu jujuubay oo ilaa iyo hadda qoorsagaaro kaga mid ah.
Gudabiirsa ka wada marka.
Soo gara iyo qaar maxaan ku ahaa ka farabaxsadayba. Dadku waa kala duwanaa, laakiin si guud magacan nin ku qanacsan iyo nimaan ku qanacsanaynba Somalilandta waa laga sheegi jiray gobolladii waqooyi galbeed ee dalka Soomaaliya. Hadda waxaa dad badani ay ka hadlayaan yacni intani hagardaamo ay ku tahay Somaliland.
Tan
Hawshan dhismaha dowlad goboleedka SSC in ay Somaliland dhibaato ku tahay ama ay hagardaamo ku tahay ayaa dad badani ay ka hadlayaan.
Sidee marka hagardaamo ku tahay?
Waan kala qaadaynaa. Haddii sida dadka qaar jecel yihiin jamhuuriyadda aan ka hadlayno, waa run, dhib bay ku tahay jamhuuriyadda.
Haddii kale macna?
Haddaan maamulka Somaliland ka hadlayno, maamulka Somaliland haddaan ka hadlayna, wax dhiba kuma aha.
Bal noo kala qaad marka labadaas waxa.
Waan kala qaadaynaa oo maamulka Somaliland waxaa loo aqoonsan yahay maamul ka mida dowladda federaalka ah ee dalka Soomaaliya, walow yacni ayagu ay sheegaan inaysan ka mid ahayn. Puntland ba hadda ka mid ma aha iyo soo ma aha Jubbaland?
Xagee?
Maamul federaalka ha.
Khilaaf baa jira laakiin.
Ha, waa khilaafkaas mid lamid ahaa jira.
Tan waa ka go'an, tan waa ka go'an maan dhihin.
Haahe, waa kuwa Somaliland baa ka dhow.
Ya hadda.
Ha, Garowe iyo Kismaayo Somaliland baa 90% Ka dhow.
Ka dhow.
Soo garo, sababtoo ah Somaliland waxay doonaysa waa la fahmi karaa, laakiin kuwan kale waxay doonayaan Garowe iyo Kismaayo cid fahmi karta ma ay jirto. Okay, aynu teena kusoo noqono. Muhiimadda marka waxay tahay, markii laga hadlayo maamulka Somaliland, marka laga hadlayo maamulkan, laba maamul walaala ah, daris ah, wanaag iyo wax wada qabsasho ay dhex mari karto, dib loo soo celin karo wixii yacni khilaaf ahaa ee labada dhinac ka dhex dhacay, xal laga gaari karo, isu socodkii la soo celin karo, isdhexgalkii bulshada, wada ganacsigii, wada noolaashihii, wixii oo dhan wax dib loo soo celin karo weeyaan, oo wax caqabad iyo dhib ah kuma aha. Oo maxaan ku idhahdaa to waa yacni wax badan iyo wada qabsan karaan.
Laba maamul oo daris ay noqon karaan. Markay maamul noqoto.
Ha, wax badan Ha, markay maamul noqoto.
Hadday jamhuuriyad noqotana?
Hadday jamhuuriyaddii noqotona, Somaliland waa u gowrac.
Say ku tahay marka
Waxay ku tahay dee dowlad goboleedkani wuxuu ka dhashay qayb ka mid a dhulkii ay sheeganayeen af ahaan ee adduunka ay ula qarafaysi tegayeen. Kooba yar bay wateen oo ay maaragtay la wareegeystaan, soo maaha? Kolba meel la tagaan oo dhahan waa Somaliland, waa kana xaggan annagaa joogna, xaggan annagaa joogna, xaggan annagaa joogna. Meeshii tii way soo afjarantay marka. Wax dambe oo adduunkii loola tago oo maxaanku idhahdaa to maanta ay ka sheegi karaan ma ay jirto. Taasi marka waxa weeyaan waa dhimashadii jamhuuriyadda iyo Noloshii maamulka.
Noloshii maamulka Somaliland.
Haa. Iyo jamhuuriyaddii oo dhimatay. Marka jamhuuriyaddii baa meesha ka baxday mooyaane, maamulku waxa weeyaan wanaag iyo wax wada qabsi iyo walaalnimo yaa labada meelood baxaysa. Yacni waa himilo 30 sano lasoo tabcayey, laakiin tacabkeeda aan lagu salaynin xaqaa'iqa iyo waaqaca dhabta ee khayaali lagu saleeyey. Dad aan kugu qanacsanayn, dad aan waxa raalli ka ahayn, intaad kalkisha ku qabsato inaad, maxaan ku idhahdaa, adoo qoorsagaaro ku haya aad la ordo dhahdo waa kana, waa nool yahay, waa fiican yahay, oo wax walba isaga raalli ka ah, dee dhibkeeda yeelanaysaa. Mar unbaa waagu kugu baryayaa. Marka dhinacii jamhuuriyadda waabaa ku baryey, jamhuuriyaddii waabaa ku baryey.
Waa tahay. Siyaasiyiin baa arrintan aad uga hadlay, si adag uga hadlay, oo Faysal Cali Waraabe ka mid yahay.
Mujaahidka.
Haa, dee xaggaasu ka yahay, Soomaaliya dhexdeeda mujaahid buu ka yahay. Xagga SNM buu ka yahay.
Ku jihaadaya Soomaaliya, wuxuu ku jihaadaya.
Muxuu Faysal arrintan ka yidhi SSC ka socota shirka?
Injineer Faysal Cali Waraabe,
Xisbigiisina wuu saqiiree.
Gudoomiyihii xisbigayga soo hagaran. Horta wuxuu ku jiraa halgankii 1982-dii dadka reer waqooyiga ah ay bilaabeen, gaar ahaan beesha Isaaq ay bilowday 1982gii, halgankii ururkii dhalinyarada ee UFO ay soo bilaabeen, isagu dadkii la dagaalamayuu ku jiray.
ee ahaa Ee diidanaa.
Ha.
Isagoo markaa dee jamhuuriyaddii federaalka Soomaaliya.
Maya, dowladdii kacaanka.
Dowladdii kacaanka.
Isagoo qayb ka ah dadkii isagoo la dagaalamahay Yuu dabcan ka mid ahaa ilaa ay burburtay dowladdii oo lagu kala tegay.
yuu ka mid ahaa.
Markaana dee adigu burburkii ka hor buu dabcan dalka ka baxay, laakiin aragtida Somaliland goor danbuu qaatay, 91kii wixii ka dambeeyey, adigu ilaa 92gii xilliyadaasuu qaatay. Halgankii marka xilligaa uu ka hadhay buu maanta bilaabay, yuu ku jiraa maanta.
Halganku xilligaa ka hadhay yuu maanta bilaabay.
Haa. Yuu ku jiraa xilligan. Wakaa marka nin jihaad ku jira oo halgamahaya oo maxaanku idhaahdaa to dadkiisa in maaragtay to uu meel gaarsiiye raba weeye. Odayga waxaa weeye ku fogaan mayno. Marka halgankaasu yuu ka hadhay.
Somaliland buu meel gaarsiiyey.
Haa. Somaliland ninka ugu codka dheer wey Haa, waana ninka ay dadka reer Somaliland, maxaanku idhahdaa to malahayga yani ay ugu fog yihiin.
isagu.
Doorasho kasta oo la galo waxun baa kasii go-ahayay ilaa markii dambe keligii uu noqday.
Waa tahay. Hadda shirka Laascaanood buu ka hadlay.
Shirka Laascaanood dee haa, halgan buu, maya, halgan buu ku jiraa. Waa ninka keliya ee u soo jeeda ee mar walba u taagan la dagaalanka cadow aan la aqoonin oo aan la arkaynin oo aan jirin.
Majin baa marka?
Isagaa la weydiinaya taas. 24-ka saac dagaal wuxuu ku jiraa, jihaad aan yacni leexleexad lahayn oo gabasho lahayn oo aan yacni nasasho lahayn oon jiif lahayn oo aan joog lahayn, oo hadda haddii in yar Jigjiga ka yeedho markaba waa ka soo hadlaya, waa lagu jihaadu ku leeyahay. Hadday Qabri Dahar ka yeedha sidoo kale ama Dhagax Buur, haddii Ceerigaabi iyo eriyada wax laga sheego ha lagu jihaaduu leeyahay. Haddii dhinaca Laascaanood wax laga sheego waa in lagu jihaadaa buu leeyahay. Xaggan Buuhoodle haddii wax laga sheego waa in lagu jihaaduu leeyahay. Xaggan iyo Dila haddii wax laga sheego iyadana waa in lagu jihaaduu leeyahay. Yacni waa dagaal iyo wax iska dhiciya iyo waa waray iyo waa layna baabi'iyey iyo waa layna laynayaa iyo waa layna eryanayaa iyo waa laynoo jeedaa iyo waxa unbu yani yuu ka hadlaa. Dee dabcan waa wax isaga ku jira oo uu og yahay. Marka ninkuna hadduu cadowgiisa og yahay, ciyaar kuma dhinto.
Maxaa isaga ku gaara marka?
Dee halgan buu ku jiraa. Qofka bini'aadamka markuu halgan ku jiro la yaab ma laha.
Hadda si tiira
Wax walba khaaq bay u yihiin.
Hadda si tiira
Meeshii yani wax ka laba qof isugu timaadaba reerkaa loogu tashanaya. Waana loo baahan yahay dee. Shaqada noocaasa qof qabta oo ummadda mar walba balaayo uga sheekeeya. Waxaa la yidhi ninkii col baajinaya 12 guul darruu ka sheekeeya, ninkii col bixinayana 12 guulood buu ka sheekeeyaa baa le. Faysal wixiiba waa isku dhex wadaa 24 hours.
Si tiiraanya leh yuu uga hadlay hadda waxa
Murugale ha, anaaba qaracmayba. Waxa iska qalbi jilicsan baan ahayoo anigu waxyaalaha qaarkood haddaan arko caloosha iga soo dhacaysa. Oo wuxuu yidhi Twitterka yuu ku baahiyeyo, wuxuu yidhi waxaan ka gam'i waayey oon ka seexan waayey oo jiif iyo joogba ii diiday oo jidinkii oo ila qalalay waxa ka socda Laascaanood.
Waa shirkaas dadku ku tashanaya.
Waa shirka Laascaanood, haa.
Maxaa galay marka?
Oo wuxuu yidhi dalkeennii innaga oo taagan sidii dhaxalkii uu Daarood u qaybsanayo, reer Daarood la yidhaahdo Ma aqaan meel uu ka arkay, iyagana mar buu arkay jinka jin iyagana mar dir baa yaa joogta meesha, Hawiyaa jooga, Carab Saalax baa jooga, Soomaali oo dhan baa ku idil.
oo Fiqishini iyo Dagaalkiisa Faysal baa ku wajahan Daaroodka miya?
Daaroodka waa meesha uu isleeyahay dadku waa u nugul yihiin oo dadkaagu waa ku kici karaan oo xoogaa maaragtay waa lagugu dhag raaricin uu isleeyahay wey duuna soo qaaday. Dee waana runa, meesha waaba laga hadlo. Odayga tima caddaha waa kii lahaa DD5, DD5 miyaa taqaanaa?
Ma D5?
D5 baa lahaa.
Ah, D5 buu ahaa.
Haa, wadada wanaagsan dadka.
Waa tahay.
Markuu siyaasiyiinta eedeynaya, laakiin dhibaatada waxa wada waa siyaasiyiinta D5 bu ya shanta Soomaaliyeed baan maqli jirnay, shanta Daarood miya D5 ya ku jirta adigu marka?
Meelaha baraha bulshada baan ku aragnay.
Marka muhiimaddu waxay tahay shirkan Somaliland waa kolba sida iyagu ay ka dhigtaan.
Marka hadday khayr ka dhigtaanna?
Hadday khayr ka dhigtaanna khayr buu noqonayaa, hadday xumaan ka dhigtaanna xumaan buu noqonayaa. Ayagay ku xidhan tahay qaabka iyo habka iyo hanaanka ay ku wajahayaan. Halkan dowlad goboleed baa ka soo baxaysa, cidna lama weydiinayo, cidna looma joojinayo. Kuwii u soo halgamay ee dagaalka gala yidhi yaan loo joojinin. Garaad Jaamac Garaad Cali, Garaad Jaamac Garaad Cali U malayn maayo qof yacni uga miisaan culus inuu jiro meeshan.
Raalli uu ka yahay asagu.
Waa ninkii dalka iyo dadkaba lahaa weeye, Ilaahay ka sokow, ee dambaabayey.
Soo dambaabay.
Isaga iskale soo maaha SSC iyo Khaatumo iyo wax oo dhanba. Isagiibaa markii aragtidiisa uu si kale yani uu yidhi war malahayga sidan kuma habboonayn baa la yidhi isa saar adeer. Soo garan? Qof kale oo bani aadana looma joojinayo. Marka yacni heerka ay bulshada reer SSC taagan yihiin yacni yay tani muujinaysaa. Marka cabasho iyo calaacal ma aha dad kusoo noqonaya, dad maxaan ku idhahdaa digdig iyo hanjabaad iyo dhaar maxaan ku idhahdaa wax looga qaadayo ma aha, oo haddiiba ay ka cabsanayaan maxaan ku idhahdaa culays dhinacyo laga soo saaray iyo cudud military iyo mid siyaasadeed iyo mid dhaqaale, maxaan ku idhahdaa badanba ma aysan galeenba. Ninbaa hadda ka hor laga sheegay haddaan shimbire ka cabsanayo hadhuur ma beerteene. Nimankanu waxay isqaawiyeen 2022-kii. Soo gala. Ninkaa qaawanay marka qoolka wata qof kusoo hagaagi kara
Jiro.
Marka waxaan leeyahay wanaag uun mooyaane yaan xumaan lala aadin. Yaan la sharaysan, yaan la sharaysan.
Jaamaco, wax Faysal uu ka seexan lahayo uu ka ladi layahay Ee Cira uusan dhihin oo madaxweynihii Somaliland ah.
waa khiyaali. Waxaa jiray bayaan. Cira caqli buu ku wadaa. Fiiri. Ciro ma aha dadkan siyaasadoodu ay ku salaysan tahay wax iska celi iyo laablakaca. Adduunka siyaasaddu wax iska celi la yidhahda haddii aad yacni ajendahaaga koowaad ka dhigato oo mar walba maxaan ku idhahdaa adoon dibnaha qaniinayo oo dhan maxaan ku idhahdaa nacladi kaa muuqata aad banaanka soo istaagto, waa la iska kaa celinayaa. Wiilis waalaba waabiyaa hela Soomaaliya. Soo Muuse Biixi Cabdi maahan, waa salaamahayaa saaxiibke.
Maanta saaxiibkaa noqday?
Ha, waa saaxiibke. Ninkii waxaa weeye maalin walba isagoo oo qiiraysan oo qamunyaysan oo dibnaha cunaya soo istaagi jiray, aabahood baan garaaci jiray, awowgay baa awowgood ka adkaa, ayaga ana kuwii kale aabahina aabahood buu ka adkaa, anna inta joogtaan ka adkay ninkii dhihi jiray soo ma ahay? Isagoo hal gooba ka shanqarin ugu dambayntiina soo kii labada kabood gacmaha ku qaatay ma ahayn?
Ciidankii waa isaga mahayn.
Isagu ahaa. Fiiri, muhiimaddu waxay tahay ninkii lahaa labadeenna mindiyood waa tii saawir noqotaa, soo ma ahayn Nuux Taani mujaahidki? Muhiimadda waxay tahay wanaag wax lagu raadin kara yaan xumaan lagu raadin. Siyaasadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro waa siyaasad ku dhisan deganaan, waa siyaasad hadduu 10,000 oo goor dibnaha qaniino uusan dagaal waxba kaga faa'iideynin oo uusan taa ka horumar ah kaga samayn karin. Soomaalia garan wuxuu fahmayaa marka bay-ada iyo bulshada ku dhaqan deegaanka uu madaxda ka yahay iyo dadka deriskiisa ah ee maxaan ku idhaahdaa Ilaahay uu dhulka ku wada beeray, waxa ay isku yihiin, waxa ka dhexeeya, dhibkii soo dhex maray, dagaal lagu kala guulaystay miyaa jira? Soomaaliya way dirirtay, way dirirtay, way dirirtay, way dirirtay, way kala guulaysan weyday.
Muuse la caydhsaday.
Ya, waxba ma aha, waxba ma aha waxaas. Waxa inaga unba wax ka dhigayna mooyaane, Soomaalida maalin boqolaa la eriyay, iyagu soo Siyaad Barre mayna eriyin, dowladda Afrika ugu xooga badnaa.
Siyaad Barre Soomaali dhan baa eriyay.
Dee haa, qayb bay ka ahayn dadka eryanay.
Soo agar, hadda adigu guul sheegato, isna guul buu sheeganayaa. Soomaaliya ma kala guulaysato, mana kala adkaato. Muhiimaddu waa in caqligu shaqeeyo, aqoontu shaqeyso, khibraddu shaqeyso, wanaagu shaqeeyo, masaalixda ummadda laga shaqeeyo. Somaliland waxaan leeyahay marka, ha sharaysanina maamulka SSC, gacmo furan kusoo dhaweeya, sacab iyo walaalnimo kusoo wada dhaweeya, waxaad wada qabsan kartaan ka wada shaqeeya, amniga iska kaashada, nabadda iska kaashada, ganacsiga iyo isdhexmarkii iyo wadajirkii soo ceshada. Markii muddo la joogo ka dambe, haddii aad masaalix iyo wax un ku midoobi karta, isugu imaada, laakiin caqligu ha shaqeeyo oo waxaan soconaynin iyo khayaali iyo dhalanteed. 34 sano ayaa dadka reer Somaliland been iyo waxaan waxba ka jirin lagu soo maaweelinayay oo lahaa waa duullay, waa boodnay, waa biibnay. Maanta Soomaaliya soo dhicin ayagoo taagan soo jamhuuriyaddii jamhuuriyad kale lagama dhex dhisin.
Oo SSC la dhaho. Oo SSC la dhaho.
Ha, maada markaad khayaali ku shaqeyso, fiiri waaqaca, haddaadan ku shaqaynin, waxaa weeyaan waa un baa kugu baryaya. Marka waxaan leeyahay waa idin salaamayaa. Meeshan wax dhib idinma yaallo. SSC Khaatumo la yidhaahdo, wixii adab darre ahayd kala kulantaana anaa mas-uulka, waad iila imaanaysaan insha Allahu tacaala, anaa idinka qabanaya.
Aad baa mahadsantahay, Jaamac.
Marka wanaagga iyo walaaltinimada ha laga wada shaqeeyo.
Waa mahadsan yahay Jaamac. Daawadayaal, qodobkana intaasa kusoo gabagabaynaa. Tan iyo kulan dambe, nabadgeliyo.